Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin, oo maanta warbaahinta kula hadlayay fagaaraha khayriyada ee magaalada Berbera, ayaa dhaliil culus u jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, isagoona ku dhaliilay inuu shirkad gaar loo leeyahay ka iibiyey 26-kii Juun ee laga khudbadayn jiray, shirkadaasi oo ah shirkadda Dahabshiil Group. Guddoomiye Cali Axmed Kooshin ayaa sheegay in fooqa 26-ka Juun agtiisa ee uu leeyahay Dahabshiil Group uu baarkin u doonayo, islamarkaasina uu ka iibiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waa sida uu hadalka u dhigay Cali Axmed Kooshine. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Oo in badan ilaa 1960-gii taariikh ka horraysay meel dowladeed oo halkii ugu horraysay calanka laga taaga ee qarannimada lagu qaatay ilaa iminkana uu ka taagan yahay. Wax ayaan darro ah in qof shiciba loo seesaayo oo la leeyahay deyrka waa la duminayaa aroorta. Horena waxaa u dhacday halkan nin ganacsadaa oo reer Berbera oo Ilaahay naxariistay Cidiyo Cule loodhan jiray ayaa hore loo siiyey oo lahaan jiray oo sharci u haystay. 95-tii markii uu isidhi dhiso waa laga dumiyey. Waxaa ka dumiyey shicibka reer Berbera, gacantaa laga saaray. Waxaa loo diiday in 26-kii Juro halkii calanka laga taagay qof shiciba la siiyo. Maantana in qof shiciba la siiyaa waa xaaraan. Raggii laga dumiyey ee lahaa ee mulkiyadda u haystay ee xilligaa loo diiday ee bannaanka laga mariyey waa joogaan, raggii u diidana waa joogaan, goobtuna waa goobtii, ragguna waa raggii, kuwii diidana waa joogaan, kuwii loo diidana waa joogaanoo aroorta ayana soo kici doonaan. Maalintaana markii dhagari ka dhici gaadhay ee laysku dili gaadhay, waxaannu garannay inay tahay meel qaran oo ninkii lahaa ee sharciga u haystay la siiyey, bannaankaannu ka marinay. Maantana waxaan leeyahay halkan haddii aan la joojinin oonay dawladda hoose iyo golihii doogaanku arrintaasi ka noqonin, waxaa ka dhici doonta ceeb ka weyn. Waxaan leenahay shicibka reer Berbera, horaan idinku sheegay, 21-ka xubnood ee golaha deegaanka haynu maxkamadda tagnoo reer Berberow haynu isdiiwaangelinno. Waa idinkii qaadan waayey, barrina dawladda hoose gudaheeday iibin doonaan. Waa in mudahoraad salmiya laga sameeyaa arrinta.
Geesta kale, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo aanu geestiisa wax ka weydiinay, ayaa iska deedafeeyey eedaham loo soo jeediyey, isagoona eeddaasi kaga jawaabay hadal aan waafi ahayn. Waxaana uu yidhi:
Haddii horta laba u kala qaadno, marka hore shaqada meesha ka socota aad indhihiina kusoo aragteen iyo eedeynta. Horta iibku, haddii iib la yidhaahdo, iib sifa sharci buu maraa. Authoritiska ma laha, maayarku keliya waxma iibin karo. Haddii iib jiro nidaam buu leeyahay, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hooseba system buu maraya iib hadduu jiro. Taas waa taa. Wax la iibiyey iyo wax cid laga iibiyo toona habeen hata ma jirto. Laakiin shaqada indhihiina ku aragteen waa shaqa insha Allah aan wada joogi doono. Waxaa la dhagax dhigi doonaa waddo. Waddaduna haddii ay kusoo beeganto dhismo dowladeed iyo haddii kusoo beeganto dhismo shicibba, waxa weeyaan waddadaa ka muhiimsan waa lagu banaynayaa. Mas-uuliyaddii xilkana anagu naga saaran yahay bilicda magaalada iyo habeynta iyo hagaajinta magaalada. Marka waddo weyn oo xeradaa ciidanka halkaa afka ka gasha marinada ayaanu ka qorsheynaa meesha. Orana way u qorshaysnayd. 3-aa mitir ee deerka ee marka horeba afkiisa u galay wuu go-ayay marka horeba. Ala jagooyinka u horeeya dad leeyahayna inuu in badan kasii qaato suurtagal weeye. Marka insha Allah way wada joogi doonaa. Waxay noqon doontaa meel wado oo ummaddu isticmaasho, ama waxay noqon doontaa meel Dahabshiil laga iibiyo sida ay sheegay. Kullina Dahabshiil reer Berbera waxbay iska marmarayaanoo waxaan u aaminsanahay in la soo dhaweeyo cid kasta oo investors ah. Waxay gurigaas bilic weyn iyo qurux weyn buu kusoo dhaweeyey, kusoo kordhiyey magaalada. Wax baahiyo hayaana ma ogi.